Hal abuurka fikir cusub oo ganacsi waa dhabaha loo maro guusha nolosha aadamaha. Inkastoo ay jiraan caqabado kala duwan oo soo wajaha marka uu qofku la yimaado fikir cusubi. Cabdiraxmaan Saleemaan Jaamac waa nin dhalinyaro ah. Waxa uu markii ugu horreysay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ka hirgeliyey adeega prepaid-ka wareega ama lacag ku shubashada moobilka, taasi oo ku cusub guud ahaan Somaliland, iyadoo uu dadka laamiyada maraya iyo kuwa ku kala sugan goobahooda shaqo oo uu si fudud adeegan prepaid-ka ku hadalka moobilka uga iibiyo. Inkasta uu Cabdiraxmaan wakhtigan ganacsigiisa prepaid-ka ku bilaabay adeega shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, isagoo weliba ku labisan calaamada gaarka u ah shirkadaasi. Cabdiraxmaan Saleebaan waxa uu ka warbixinayaa waxa ku kalifay farsamadan cusub ee adeega prepaid-ka ah, isagoo ka waramaya sida looga iibsado.
Bulshada Ilaahay baa ballaadhiyey, walaal. Sarifluhu wuxuu ku xisaabtamayaa deynta horta calafka walaa kala leeyahay, laakiin sarifluhu wuxuu ku xisaabtamaya intaa ereyadiisa. Anigu waxaan ku xisaabtamayaa dadkan magaalada wada shaqeeyo, koona ilaa ka koona, anigoo cagteeda maalaya. Taasaa sababtay inaan dadka ugu geeyo bartay joogaan. Baahi badan baan ayaa jirta baan ku yidhi oo loo baahan yahay prepaid. Mar kastoo nambarku bato baahi, mar kastoo nambarku bato fursaddaa badata. Dadku qof kastaaba markuu soo kaco telefoon buu sitaa, telefoonkiina ku hadluu doonaya. Sidaa laajigeed ma oran karno dadkii telefoonkii bay lacagta ugu wada jirtaa. Waxaa jira dad kaash ku sita, waxaa jira dad ay kaash ugu jirto. Dadka ku xisaabtamaya waa dadka.
Dhanka kale, waxaa iyaguna ka hadlay qaar ka mid ah macaamiisha adeega prepaid-ka wareega oo aragtidooda ka dhiibtay.
Ducaale, barnaamijkan aa wadaane qof isagoo bartiisa fadhiya lagu keenayo adeegan shubashada lacagta oo noo hawl yaraysan. Annagu waxa weeye intii aan kici lahaa hadda aan soo shuban lahaa waqtiga qaadan lahayd, annagu waxa weeye waa mool samayn.
Waanu soo dhaweynaynaa shirkaddan. Annagu dee ka mid baan noo waanagaa dee hor joognaba shirkadda laftirkeedii ka hor ganacsanayna. Cidina dee ma garanaysaa nagama hor istaagto ka hor ganacsigeeda. Markaa inaan shirkadda la shaqayno waan soo dhaweynayna.
Cabdixakiin Maxamed Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.